Horta ninkii Zaki Soomaaliya ahaa iyo walaaladayga Malaysia ka dega arkayay, idinka hor dhici maayo. Wixii soo socdan Ilaaha og, xabad ka hor dhici maayo. Qabyaalista weynaata haa waa maxay ka bedeli kartaa? Ma hooyadaa aniga mataqaanaa kursigan iyo alaabtaa ii keentay? Qabyaalista tahay, qabyaalist waa ahay, maxaa bedeli kartaa? Orod Shaq Maxmed igala tag. Okay, horta teamkii waa tageen. Amiir Quruxa snapkeeda waxay soo dhigtay qofaa rabay. Dee sheekada miida kaga sheekaa mise waa iska baxaa? Ani waxa miida kaga sheekaa mise mataq akoonkeyga gameka iska soo furta aniga misaaf im jawaabta macaan waa ku salaamaya. Akoonkeyga ma iska soo furta ilaa baasha caawa waa malabe, baashaan waa malabe, baashaan waa malabe. Horta hore topic oo qofkii caawa u imaada halkan in laga hadlo, it's concerning about Sundus ayaan le. Topiceeda halkan ma yaalla. Sundus ayaan le gabadha in adeerteen waxeeda waa sheegay, waa private, waxayna si private u dhamaan doonaan. Wax dambe media isdejid dambe media ka dhici doona ma jiro. Odaygii qol shidanayo caandha oo caandhada intaas la egtahay xaarka da-ayna qolkiisa furto iyo wuxuu raba ha ka sameeyo. Horta Zaki Soomaali iyo team markay saa u degeen, horta Amiiro Sundus ma haysato. I think qofka dheriga laba dhinac ku gubto waa Zaki, saaxiibkii Zaki. Amiiroy snapkeeda wuxuu kusoo qortay ninaan rabay hadduu mataqaanaa Malaysia waa lasoo gaaray, waxyaalaha noocaasa camal, qofkaa rabana waa imaaday soo qortay. Wala xaaladda waa adag tahay. Amiiro buumaha kusa Zaki Soomaaliyow, nimaan loo turin, nimaan loo nixin waa loo naxaa. Saaxiibkayow, safartii hore wixiina soo gaaray Ilaahay ajri xasanaha laga siiyo. Adaa meesha joogto, adaa igu matalaysid. Naag iyo ninba waxaad aragta dhig iyo dhafoor qarxi, dhig iyo dhafoor qarxi. Zakiyow, dhig iyo dhafoor meeshaas hadda uu haddaa isku tago, at least waa lagu feeraya ama nafta lagaa qaada waa maya. Laakiin naag iyo nin waxaa aragta dhigta hoosteeda jibi. Hadhow amaa la dhaha Zakiya soo qayli. No, dhigta halkaas hadaa ku dhufto mataqana dhiigga u dar. Hadda lagu xirana wixii sharci, wixii lacagna anagaa bixinayno. Yaa ka hadli karo? Cid ka hadli karta ma jirto. Waxaa kaa soo qaylisiinaya Amiiro Qurxay, maa sabaayadaada iyo mashmashkaada iyo baajiyaada garsatid. Anaga meel buu dagaalkeena ku wajahan yahay, meel baan u soconaa, weerarkeena meeluu yahay. Maxay tahay foodan ishordhigana bilowday markii dagaalka laga soo bax maashaacisid waxaan walba markaad cunug hurday oo dhalinyaro oo dagaal usoo baxo, aargoos usoo baxay, aa mashmash la hortaaganta airportka. Saaka airportka qaab loogu saara waa wiilasha baaldi mashmash hordhigatay airportka. Qaabka saaka qaab looga saaraa la waayay. Baaf waxay wadata mashmash saaxiibtay Amiiro. Amiiroy, xaalka deji, shaydaanka iska naar, baajiyaada mashmashkaada walaale macaantooy waa ku nabadgelinay. Bil Ramadaan afka kaa saari mayno, cuni mayno, waan ku jecelnahay, gabadheenaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Abaayo macaantooy, dagaalkaaga waa loo soo noqonaya, hoolaha raggan way usoo noqonaya iyo gabdhahana is haysataan. Dagaalkaada boosgeli, hana mashquulin walaalo. Ma khaldanaha Soomaaliyeed? Haddaan khaldana waa khaldantiin idhaha. Haddaan khaldanahay waa khaldantiin idhaha. Soomaaliyeed, haddaan khaldanahay waa khaldantiin idhaha. Amiiroy, dagaalkaada saxaafa ku socdaa, anaga bahalkeena saxaafa ku socda. Isku meel maa ka wararta ilaa lacagaa kaa maqane, lacagaa kaa maqane, xoolaa kaa maqane. Waxaad haddaa dhacsan weysa anagaa kuu dhicinayne, anaga baana soo raaci. Maxaa anaga jidgooyin noogu noqonaysa u mataqaan dhadhaaranaysaa? Walaala macaanta, dhaarta jooji. Allah alla adduunya oo ha lagaa nabad helo oo muslimkaa kaa hurdaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aniga 12 furan maskax mu hayna. Anaga 12 furan maskax mu hayna. Amiiroy, hal meelaan ku go'naa, meeshaan ku go'na waa saxaafo waay. Walaali macaantay, ma lagu rabo, cid ku haysata ma jirto. Waa ku jecelnahay, gabadheenaa tahay, gabadh adduunka ugu qurux badanaa tahay. Nadhaaf, nadhaaf. Ama haddaa bis haddaa is og tihiin oo family tihiin oo saaxiibo tihiin, warkaaga cadday, warkaaga cadday, warkaaga caddayso. Oo waxaan is wada og tihiinoo family hoos aad tihiin, ay heshiisiino oo anaga aana heshiiseen oo lug iyo labana jir rabtaan. Maama Jiitina nabadgeli, Ilaahay kugu dhaariye. Oto usoo Maama Jiija usoo noqonaya. Niyahow, ninkii qooqaaga qaranka ahaa, niyahota ceeb looma dhinto. Intaad isleedahana bulsho qanci, Wixii lagaa tuunsan yahana bulshada u qanci bulshada intaad is leedahay. Ob Madaxweyne Farmaajo waa kuu taaganaa, the one and only Kazow walaalkay. Intaad is leedahay bulsho qanci, intaad is leedahay bulsho qanci xal.
Ninkan loo yaqaana Jabra horta waa mucjisada TikToka joogto, waana ninkii aan eedda inta badan aan kala duldhicin oo lahayn Sundus ayaan le dhibaatadan oo dhan ay ku dhex jirto mise horaan ay ugu jirtay. Ninka u keena horta waa ninkan wiilkan dhalinyarada ah. Aniga hal dardaaran oo siinayaa jirto oo ah wiilkan ha samaysto la taliyo isaga u gooni ah, kala taliyo waxyaabaha qaar ee hadhowta asaga dib ugu soo laabanayaan. Arrintii Sundus ayaan intuu dhex galay ayuu ku dhex waashay. Heer wuxuu gaaray in intuu soo fadhiisto u dhaho: "Annaga waxaa weye 12 furin uma hayno, muxuu ahaayey, yani waxaa weye uma hayno, muxuu ahaaye, waxaan kula dagaalana uma hayno." Heerkaasay ka gaartay, heerkaas ayay ka gaartay. Aan usoo laabta Amiiri Qurux iyo sidoo kale Sundus Ayaanle iyo Zaki Soomaali iyo Cumeyr. Sundus Ayaanle kadib tegitaanka ay tagta Malaysia waxaa weheliyeen oo la socdeen Cumeyr, oo isaga laftirkiisa aanan ahayn qof waxaa weye maanta markay Sundus Ayaanle ay noqoto qof difaacda, u hadhadla meel walbana, yani waxaa weye kusoo qoraya walaashay. Yani waxaa weye dad qaar ay leeyihiin walaashay ma ahane, waa qoftiisii, way wada socdaan, jeceyl baa ka dhexeeyo. Laakiin haddana aanan yani waxaa weye ah qof aan marnaba ka hadlin arrimaha Sundus Ayaanle ku saabsan. Laakiin Zaki Soomaali oo ah nin gabadhaas in adeerkeed ah ayaa xabadka u garaacday oo yidhi: "Aniga ayaa gabadhan u hadlaya, haddaysan jirin cid kale u hadasho." Zaki Soomaali hadda ka hor mar baa Malaysia intay ku qabteen ayay ku garaaceen, waxaa weye family Sambus gang. Hadda ka hor intay garaaceen waxaa weye bugta ka qaseen. Haddana hadda mar labaad wey. Marka hadda wuxuu caayey intay barnaamijkan u socday ninka loo yaqaano Saxaaf iyo waalidiintiisa. Wuxuu kaluu caayey, muxuu ahaayey, Amiiri Qurux iyo sidoo kale Adno iyo sidoo kale dhammaan reerkaas oo dhan uu meel kaga dhacay. Marka Sundus ayaan ayada xoolaha ka maqan, waxaa la yaana lagu taabanin iyada. Dad baa ku xiran, bulshaa ku xiran, dad baa rabaan, dad baa waxaa weye daneynayaan, dad baa waxaa weeye maanta Sundus iyo Amiiri Qurux isku dad weeye, dad majuwala ku xiran oo waxaa weye xaggii xagga ku wada xirane. Waxaa la leeyahay Sundus aan ugu taabanina, laakiin ninka aan active-ka ah ha la qabto, ee weliba ah ninka muxuu ahaayey Zaki Soomaali ah, ninkaa isaga dhulkaa laga taago. Zaki Soomaali hadda xaaladiisu waxay ku jirtaa in la yidhahdo: "Zakiyow, yaa ku badbaadinayo? Ciddii ku badbaadin laheyd hadda waco." Zaki Soomaali horaana fariin waan u faray isaga ku saabsan oo ah in Zaki Soomaali horta gebi ahaanbu uu ka tanaasulo wax la yidhaahdo, inuu ka tanaasulo wax la yidhaahdo meel usoo fadhiisadka, inuu meel maanta intuu usoo fadhiisto caraatani cay uu yani waxaa bulshada kala dullacayo. Midda kale, dan la-aanta heerkaa la eg ee dhalinyarada qaar hayso, Zaki uu kamid yahay, ee weliba baraha bulshada intii maanta oo lasoo fadhiista la iscaayayo, waxaa weye waqti lagu luminayo. Aniga waxaan dhihi lahaa caayada horteed cilmi barta, oo waxaad barataan wax maanta markii dhibaato idin soo gaarta aad markii waxaa weye kaga bixi kartaan. Hadda maalin dhaweyd YouTube-kan inta dawjiid u baray Zaki Soomaali hadduu ahaan lahaa nin yani cyber security wax ka yaqaano. Kuwa qaar waxay lahaan cyber security yani waxaa weye maxaa iska gale aw yani waxaa weye ay yani waxaa weye iskugu xiriyeen cyber security iyo arrimahan YouTube-ka. Yani kuwa qaara waxaan leeyahay, kuwa yani su-aalaha ay soo weydiiyeen, cyber security-ga midka Africa a ku barateen maaha, midka Africa a ku barateen sida wax loo dhacay, sida wax loo jabsado maaha. Ee cyber security-ga soo barta macnaha guud iyo weliba waxyaalaha uu qaabilsan yahay. Intaas wax kasii dheer aad intaa taqaana wax kasii dheer soo baara. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Zaki Soomaali maalin dhaweyd hadduu intaa baran lahaa xitaa way canfici laheed oo meel dheer bay gaarsiin laheed, laakiin Muuse baranino de waxaa weeye damiin dhaga waaweyn buu noqday. Taana waa midaan ku dhaleecenaya. Marka waxaan leeyahay waxbarta cayda horteeda. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, intaan waxaa weye ka kulmi doono muuqaalka xigo, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.